Wiil la yaqaano oo beel ka dhashay oo ku abtirsado beelweynta Digil iyo Merif lagu tiriyo qabiiladan Jareerka ah, wuxuu guursaday gabar, gabadhaasna qabiilkeeda uu yahay Hawiye, ayna kasii tahay laf Mursado la leeyahay. Gabadhii iyo wiilkii waxayba ka dhaqmi waayeen Soomaali weyn, meel ay istaagaan iyo meel ay ku
Anigu fogaan.
Inama almu'minuuna ikhwa.
harsadaan ay waayeen.
Ilahi subxana watacaala ayad Qur'aan ku yidhi mu'miniintoo idil waa walaal. Marka qofkan walaalkaaga ah hadduu Ilaahay suurad kale tugu dhaliyo, kulli adi waxaa dheertay male. Runta kuu sheegaan, qofka i daawanaayo iyo dhammaan dadka waxa u sheegaa, qofka aan leedahay laangaab waaye, wuxuu yahay ma lahan, yacni qof shaqaysan kara, wax qabsan kara maaha. Waxa kuu sheegaya inaa isku mid tihiin.
Waxaa la dhahaa Soomaalida caqliga badan waxay dhahaan qabiil waxaa ahay mid cad ii galay iyo mid dhiig ii galaba. Marka cad dadaa wax isla cunteen oo wax isla qaybsateen, iyo dhiig dad kula dhashtay oo aa meel aa uga tagtid lahayn. Maanta haddaa dhimatid, iigaa ka dhimatay, iigaa oo ku xanuun badan. Hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaalkaa say u xanuunsayaan, saaxiibkaa iyo saaxiibkiis iyo walaalkiis ma kugu xanuunsayaan? Runtaa saas ah. Laba, waaqica Soomaaliya ka jiro, niman yahow, nin walbo ani mar walbo waa oo Axmedow waa kuu sheegaa, haddii meesha dad waalan ay joogaan inaa iswaashid waaye. Waxay dhahaan Soomaalida meel la ay haddaa tagtid ishaa la istiraa haddaa, laakiin dadka markay hub gataan.
Sidoo kale waxaa inoo balansanaa maanta barnaamijkeenii podcastiga ahaa wax la dhahaayo marti marti ma jirto. Abikar waa taqaaniin, Injineer Dhikinna waa taqaaniin. Waxaan maanta u balansannahay saddexdeena nin walba aragtidiisa inuu ka dhiibto, la falanqeeyo, laga wada hadlo si psychology ahaane, laga wada hadlo si cilmi ku salaysan, looga wada hadlo si barnaamij oo mug leh oo dadka naga dambeeya, mustaqbalka jiilka naga dambeeyana ay wax ka faa'idi karaan. Qaabka ay uga hadleen culummada, qaabka ay uga hadleen profesorada, qaabka ay uga hadleen dhaqaatiirta, qaabka ay uga hadleen dadkii anaga naga horreeyey dulmiga, iyo qaabka anaga aan uga hadleeno, iyo waxa aan maanta ka aaminsannahay dulmiga jiro, kan noo muuqdo iyo kan aana muuqanin. Saddexdeenana waxaa laga yaabaa inaan isku aragti naqano, waxaa laga yaabaa inaan ku kala aragti duwanaano. Su'aalana waa isweydiin karnaa anaga dhexdeena eh, ileen haddii aan su'aalihii iskaga jawaabno, waxaa laga yaabaa dad ani igu fikire su'aashii ay weydiin lahaayeen inaan Cabdinaasir weydiiyo, dad ani igu fikire su'aashii ay weydiin lahaayeen inaan Abukar weydiiyo, dad Abukar ku fikire su'aashu i weydiinayo waxaa laga yaabaa in jawaabtii ay meesha ka helaan. Sidaas oo kale barnaamijkii inaan u tabino. Waxaan u dhaadhacaynaa marka sida noo muuqato dulmi maalmahan oo dhan oo jiray, wax soo jireenna waaye oo weligeed jiri jiray in las dulmiyo. Professor aan soo akhriyey maqaalo oo meel ku soo qoray wuxuu yidhi qofka wax dulminaayo hadduu ogaan lahaa dhibka uu kala kulmaayo dulmigaas uu geysanayo, maskiinka la dulmiyey wuu iska cafin lahaa. Saaxiibkaa ku dulmiyey dhibka oo Ilaahay ku abaalmariyey iyo jugta ku dhacaysa haddaa ogaan lahayd adiga lagu dulmiyo madluumka oo maskiinka ah, wallaahi waa iska saamixi lahayd oo yidhi rafaadka oo maraayo qofka dadka dulminayo. Haddaan soo laabta marka, waxaan ka bilaabaa oo aana mar dhow is arkin Abikar. Abikarow, sidaa wada ognahay ayaantan statiska waxaa kuu saarnaa mawduucan in lagugu soo darana sabab u noqday. Statiska waxaa kuu saarnaa nin baraha bulshada caanka ah, maalmahan dhan magaciisa la haayey, maalmahan dhan sawirkiisa la wadwaday, maalmahan dhan telefishinada caalamka iyo idaacadaha caalamka iyo maxaa lahaa baraha bulshada laga daawanayay muuqiisa iyo maqalkiisa. Nin mug ku dhex leh, magacna ku dhex leh bulshadana oo yahay. Ninkaasoo la dulmiyey, lagu xadgudbay. Aragtidaada marka ugu aadan si psychology ahaane, adoo cilmigaaga, caqligaaga, dadnimadaada iyo reer magaalnimadaada nooga faa'iideynayo, nidaamka u deganna beejkan Axmed Cali Nuur ay ku qoran tahay ilaalinaya, Allah ku barakeeye. Soo dhawow Cadde.
Waayahay, aada umahadsan tahay adiga iyo Cabdinaasir waa idin salaama iyo daawadayaasha iyo waqti walba idinta idin wanaagsanaato. Horta dulmiga Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisii uu ka xaray. Marka waxaa wanaagsan wax walba markaasi aanan wanaagsaneyn diinteennina naga reebayso inaan markaasi aan ka digtoonaano, aan ka fogaano. Dulmiga marka laga hadlaayo inde ama meesha anaga aan joogno, waxaa ognahay in mar waliba mar waliba u dhaco, laakiin waxaa jirta kuwo muuqdo iyo kuwaan muuqanin. Marka haddii aan u dhaadhaco su'aashii aad i weydiisay shaksigaas, inta ugu badanna ay hadalhaayaan warbaahinadii iyo wixii oo dhan, dulmiga iyo waxyaabaha markaasi lagu dulmiyo. Horta waa wax loo wada jeedo, dadkuna indhaha kama xirna, wax walba way u jeedaan, wax walbana way la socdaan. Hal qiso oo yar oo dulmiga ku saabsan aa idinkaga sheekeyna, adii daawadayaashaba, idinkii daawadayaashaba idin faa'iideyna. Hadda kahor waxaa jiray nin kalluumaysato ah. Nin kalluumaysato ahaa jiray. Maalinkii oo dhan sidoo badda u kor taagnaa wuxuu soo helay hal malaay. Malaygii markuu soo helay wuxuu damcay inuu gurigiisa uu la soo aado. Markii uu soo baxay waxaa jidka ku qabtay nin askari ah, askar badan ay la socoto. Markaasuu wuxuu yidhi, dhig malayga, anigaa qaadanaya. Dhig malaygan, anigaa qaadanaya. Ninka markii wuxuu dhahay, niyo ma ii dhaaftid, reerkaygaa biil iga sugayaan, malaygan reerkaygaa ku biilan lahaaye. Hawaaba ma jirto waay, waa inaa dhigtaa, waa inaa dhigtaa, haddii kale ku dilo. Ninkii malaygii u dhigay, markaas wuxuu dhahay, ilaaha kaa weyn. Ninka markii uu malayga sidii uu qaatay uu sii socday, ilaahay amarkii waxaa dib naftii ilaahay ugu soo celiyey. Qisooyinka qaar waxaa la baryaa inuu malaayga dib yacni uu usoo kacay. Qisooyin qaarna waxay sheegayaan in malaayga uu cunay, inuu malaayga uu cunay oo suulka ee ka gashay laf ka mida malayga. Qisooyinka yacni dadka kala warinaya qaarna waxay leeyihiin malaygii baa dib usoo rabaxay oo suulkii ninkii ka qaniinay uu tuuray malaygii oo dhan. Marka ninka marka suulkii uu ugu qaniinay sidaas malayga wuxuu ka dhigtay wax yar, wax yar uu ka dhigtay, wax weyn ma uusan ka soo qaadin. Adiga maalmo kadib suulkii waa fashfashay, waa hallaabay, waxay noqotay suulkii in la gooyey. Dhakhtar uu orday, suulkiyaa laga gooyey. Haddana muddo ayaa ka soo wareegatay, gacanta inteeda kaletay gaartay, way fashfashay, suulkaa kasoo bilaabtay soma, way fashfashtay, intaan oo dhanaa la soo gaaray, intaan oo dhanaa la soo gaaray, weli gacantii waa caafimaad la'dahay. Wuxuu leeyahay uu orda dhakhtarka, war gacantan, war gacantan iga gooy, war gacantan iga gooy, ilaa ay ka soo gaartay baasha, ilaa iyo meeshaas kala baxaasi laga soo gaaro, gumadkii intaana soo hartay. Markaasoo ninka dhakhtarku wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay adig? Dadka marka laga gooyo suulka ama meel yar ay ka fashfashto way u caafimaadaa, laakiin adiga marka lagu gooyo haddana meel kalaa sii bukanayso, haddana meel kalaa sii bukanayso, haddana meel kalaa sii bukanayse, meesha ugu dambaysa la maraa markaan wadnaha iyo qoortiga dadkan in loo dhaadhacaa la maro waaye, see wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi, hadda ka hor nin maskiina ee badda ka soo baxay, ciidan ay la socdeen, xoogaa lahaa, amaraan bixinayey, waxaa ka qaatay malayga isaga u lahaa, malaygii laf ka mida ay gashay oo sidaan ii dhaawacday ilaa hadda lagu socdo. Ninkii dhakhtarka wuxuu ahaa qof cilmiga aad u yaqaana. Markaasuu wuxuu yidhi, ilaa ninkaas aad ka raadiso oo aad ka soo raaligeliso, jirkaaga xubin xubin aa loo jara. Ilaa ninkaas aad ka soo raadiso, aad ka raaligeliso, cafisna aa weydiisato, jirkaaga xubin xubin. Markaasuu yidhi, ninka ma aqaan, intee ka raadiya, maalinkaas igu horreysay iguna dambaysa aa arko, raadi alle, haddii kale jirkaaga saanaa loo jaraay. Ninkii raadis dheer u galay, war ninkii aaway, ninkii malaaga ahaa yaa yaqaano, dadkii dhan waa ku qoslay, nin waalana laga soo qaaday. Alcumuum, ninka siduu u raadinayay maalin buu arkay asagoo kursi iska fadhiyo, intuu istuuray buu lugihiisa hoostiisa ku dhacay. Markaasuu dhahay, ya cafi, waa ku tuugaya cafi, waa ku tuugaya cafi. Markaasuu wuxuu dhahay, horta istaag, maxaa kugu dhacay? Ninkii wuu aqoonsan waay, nin xoog lahu ogaa oo yacni magaalkiisa ku jiro. Markaasuu wuxuu dhahay, nin istaag horta, ugu wareyn, maxaa kugu dhacay, sidee wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi, ma xasuusataa nin hadda ka hor kaa qaatay malay? Haa, ninkaas aniga waa. Markaas xoog lahaaba aheedee, haddana gacan dhanaaba kaa maqanay, jirkaagiyaa la jarjarayaaye, sidee wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi, caafimaad waxaa igu dambeysay maalinkaas aan malayga kaa qaatay. Ee walaalo, waxaa kaa rabaa inay iska kii cafiso oo cafis ay bixiso. Markaasuu yidhi, waa ku cafiyey. Qof iska berjilcan u ahaa, qof kugu agooynaayo iyo cafi ku dhahaayo, waxaa ku qasbanaanaysa waa inaad iska cafiso. Ninkii uu iska cafiyey. Marka sidii u cafiyey wuxuu yidhi, intuusan ka tagin, maalinkii aan ku dulmiyey waa kaa awood weynaayo wadaay, maalintana si fududa igu cafisay, aniga raadiskaagana waddo dheeraa usoo maray, ee walaalow marka aa kaa tagay maxaa samaysay? Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan sameeyey, ilaahay baa gacmaha u taagay, waxaan yidhi, ilaahayow waad u jeedaa awooddii adiga aad siisay ayuu maanta igu faanay, xoolaheygii iga qaaday, ilaahow adigana awooddaada tus, ilaahow adigana awooddaada tus, waxaa tahayna ilaahay wuu ku tusay. Marka dulmi oo dhan markuu isku soo wado duduubo, qisadaasi ay inoogu filan. Marka qisadaasi yar ayadana waxay ku saabsaneed dulmiga. Marka qofka haddii qof ku dulmiyo maanta awooddiisa ugu faano, adigana waxaa meel kuu taalo awoodda ilaahay subxaana watacaala, waxaa tahayna waa lagu tusi doonaa. Waxaa xasuusanaa ama nagala sheekeeyey Qaaruun, ninkii ahaa, ninkii isla weynaa, adduunka o dhan boqorka ka ahaa, dadkii oo dhan gumaysan jiray, kaneeca yar ee sanka ee ka gashay, heer wasiiradiisii dadka kale ka madaxayga tum, ka madaxayga tum uga dhacay.
Marka aad umaasan tahay weydiimadaada inaan ka jawaabayo, waa rajeynaya jawaabtana ku dheeraado.
Aadaa umaasan tahay, Injineer Ninkil. Haye, bal aragtidaada adigana. Ayaantan waxaa kuu saarnaa statuska iyo social mediaha iyo baraha bulshada, waxaa kusoo qoraysay qoraallo aan caadi ahayn. Adoo qurbaha joogaa dagaal waxaa ku jirtaa oo si psychology ahaan aan la fahmi karin. Waxaan isleeyahay dadka haditaan baraha bulshada ugu cadcad oo qoraalada oo sida macnabiga ee psychology ahaan uu soo qoro. Hadda ka horaa waxaa saasay, hadda ka horaa saasay, mid cabtooya wuxuu dhahay waana waashay. Bal aragtidaada waxa ugu aadan si psychology ahaane, adoo ilaalinaya miskiinkaan.
Waa dareemi karaa xaalka dulmiga oo hebel lagu sameeyey, adigu waa lagu sameyn karaa, Axmed. Ilaahay dhib hanaga haayo. Sheeko yaraa soo qoray, Axmedow. Waxay ahayd ninka miskiinka oo la dulmiyey. Aniga waxaa aaminsanahay ninkaas in la dulmiyey, sababtoo ah nin kale dadka qaar waxay leeyihin waxyaala qaldan uu sameeyey, dadka qaar eeday u yeelayaan. Sideedaba qof biniaadana aa eed yeelanaynin male, laakiin waxaa kala fiican qaabka wax loo sameeyahayo. Meesha haddii ay yihiin dadka dad oo laga hub badan yahay ama laga xoog badan yahay, sida caadiga aan naqaan marka asxaab la yahay oo iskuul iyo wax la dhiganayo, waxaa lagu yaqaanaa mar walbo qofkii oo dad badneen ama qofkii oo waxay ahayto aan asxaab badan lahayn in xoog loo sheegto inta badan ilmanimada markii la yahay. Sidoo kale qabiilka dhanba oo Soomaaliya hadda waxa wareeriyey waa qabiil. Waxaa lagu leeyahay ninba ninkuu ka ilmo badan yahay oo ka geel iyo ari iyo badan yahay. Waagii hore baadiye iyo waagii hore waxaa jiri jirtay inay ka xoog badiyaan. Laandheeraha iyo laangaabka lagu sheegoyba waxay ahaa jirtay ceelka waxaa xoog biyaha ku hor dhaansanayo qolada wiilal badan oo dagaal badan oo geel badan. Hantina way haystaan, xoogna way haystaan. Ceelkaa saf loo soo galay, meesha geelka oo daaqayaa la imaaday, xoogaa laysku sheegaha. Marka waxaanoo dhanba waxay ku bilaabatay yaa nin rag badan, hadda waxay isku bedeshay yaa hub badan oo yaa dagaal badan. Marka sheeko yar aani soo qoray, waxaa dhahay hadda ka hor nin oo cabtooy ahay waxaa la weydiiyey, waxaa loo sheegay gabar oo baabuur oo dili gaaray, laakiin wadadaa iyada si qaldan kusoo gashay. Marka dadkii is haystay sheekadiiyo marka oo maqlay, markaasuu wuxuu dhahay gaariga maxaa keenayuu yiri jikada muu jidka Ilaahay baro. Marka dad badanaa aa fahmay, dad badanna way ku wareereen. Waxaa rajeeyaa inaa hadda wax yar aa taabto, inaa war ku dheeraad berabi. Sheekada waxay noqonaya ninkan cabtooyga waxaaba ka dhacdhacsanbo naagta gurigeeda may joogto, may jikadeeda badar ku kariso, xaa jidka kasee kasoo doontay. Ma fahantay? Naagtii oo dulmihooyaabo maba fiirihooy ninkan baabuurka wata iyo ninkan naagta dili raba iyo dhibka naagta jidkay si qaldan kusoo gashtay. Marka doodaa meesha waxay ahayd naagtan haddii la dila xataa iyadaa jidka si qaldan kusoo gashay. Maalin hore taa ka sheekeeyeysa wiilka oo martida ay Salmaan markuu nala joogay, waxaa tiri wiilaa hooyadiis meel geeyey. Sheekada inaa kusoo celiyo muhiim maahan. Marka habartii jidka si qaldan kusoo gashay, baabuuraa dardare, xoogaha waa la iska qabsada, saasay ahayd. Marka muhiimadda waxay tahay ninka cabsan wuxuu taagan yahay horta naagta gurigeeda may joogto, edab daranaa jidka xeg soo doon, horta jikada inay joogtay ahayd, meel qaldan uu ka dhufto. Marka waxaa kaloo jirto haddeertaan mar aan Gariig joogay, gabadha dhowr mar aa igu raadisay dulmigaa ka hadlaa. Marka waa hadal xunay idhahdaa, waa igu kakajantay, xataa waxay ila gaartay rag aa wax la qaybsaayey oo leen iyo wax aa ka rabayay inay dhahdo ninkan lacag laan inuu ku baxo rabaa camal oo cadcaday ah. Aniga marka waa xanaaqay, hadal yaraa dhahay, hadeertaan maku habboona inaa inta ka dhaho, hal eray basaa dhahay. Aniga sideedaba waxaa ahay dadka iska badanaa iska aamuso oo fiirsado, laakiin markaa xanuunsado waxaa isku dayaa inaa qariyo qofka oo taabsiiyey dhibka oo igaarsiiyey mid la eg ama mid marmar ka daran. Saaxiibtaa marka way xanaaqday, wiilal ay wacatay, ciyaal asxaabteeda ah oo fafakad ah aa wacday. Gabartii laba wiil iyadoo wadatay ii imaaday iyo gabar kale. Dagaal iyo buuqaa dhacay, waa lii cagajugleeyey. Waxaa sugaya marka raggii intay albaabka soo garaacayaan. Markay soo garaaceen feyraa bilaabay albaabka, waa orday, waa ka furay, meeshaa isku tunnay, waa kala qaadanay ilaa markii dambe oo ka xoog badino oo raali ahaa ayna dhahaan ayay ku dhammaatay oo la raaligeliyo oo garta si cadaalad loo qaaday. Marka sheekada yarta waxaa usoo qaatay waa ku celiyaha. Marka ninkaas hadda oo la xiray, wixii lagu xiray ma aqaani, wixii laysku haystanay si fiican ma u fahansani, laakiin middaa aqaanaa waxay tahay ninka ragga ahay waa bootayhay. Hadda ka horna waxaa maqlay sheeke ahayd, sheeke ma ahayn, tix yar waaye. Waxaa la dhahaa boqorka oo caqliga badan waa midka dagaalka u diyaar garoobo ee ma aha midka dagaalka u fagfagto.
Was diyaarihaa, wuxuu leeyahay soo socda. Marka waagii hore boqortooyadii waxaas markay jir jirtay, mar boqolaa lagu duulaa, qoladii laga xoog bata naagihii waa laga xoogaa, waa laga kufsanaa, iyagana meeshooda waa la qabsanaa, hantidoodana waa la dhacaa. Hadhow qoladii marka saas maadaama ay ka jirto oo nin walba oo filaha in lasoo weeraro, wuu hub aruursanaa, wuu ciidan aruursanaa, wuu falaara samaysanaa. Hadhow marka shab lasoo dhow dadka iska celaa, dadka markuu iska celiyo wuu jibinaa, iyagii dardaraa. Marka hadal badan waxaa ma buuxiya dhahan Soomaalida, waxaa la dhahaa hadalkan hadduu bato micnihii hore iyo hadalka qiimaha lahaa aa tirtirmaayo. Hadalkayga wuxuu ahay ninkaas ragga waxaa fiicneed hadduu dad isku taagtaagaa inuu sugto oo hub aruursado oo ciidan samaysto, markaas oo wax iska celsho wuu ku fududaaday. Marka dadkana waa taqaanaa ninka cabtooyga caamal ahaa ay u kaftamayaan, waxay leeyihiin gabarta iyada maxay kasoo doontay? Maya, jikada may joogta, may jidka maxay kasoo doontay? Ninka fahmaya fahmaya.
Maxaa keenay oo jikada ay u joogi weysay?
Ha, idaa gardaran waaye.
Iyadaa gardaran.
Waa kuu soo celiyey microfonka.
Aadaa umahadsan tahay, laakiin waxaa isweydiin u baahan laba shay meel ma wada galaan.
Si fiican.
Daalimka inuu wax dulmiyana mar haddoo barto dhaqan iyo caado oo ka dhigta lagama celi karo. Madluumkana ma ahaanayo mar walba qof u dulqaato in lagu kortunto.
Si fiican.
Tacbiirka nebigana wuxuu ahaa sala Allahu alay wasalam: ansur aqaaka daaliman aw madluuman.
Si fiican.
Hadduu walaalkaa gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba u gargaar mar walbo. Saxaabadu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, see u gargaaraan labada marba? Noo kala fasirba. Waaba garanaba haddii oo qofkan uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay waaba garanay, hadduu gardaran yahay kawar waa celinaya. Joogaa leedahay Cabdinaasiro waa qaldan tahay, Abuukaro waa qaldan tahay, Axmedo waa qaldan tahay. Waa in qaladkayga la ii sheegaa, aan is celi karaa. Waa laga soo gudbay. Qadiyadda taagana waxay tahay, Cabdinaasirow, oo damdam loo leeyahay caawana mawduuceena keentay dulmiga in laga hadlo. Saddexdeen hadda maxaa naga dhexeeyo? Islaamnimaa naga dhexeyso, iimaana naga dhexeeyo, dhaqan soomaalinimaa naga dhexeeyo.
Waa naga badan tahay intaas.
Haddii iimaankii mar uu ku celin waayo oo iimaankaaga daciif uu noqdo, waa in dhaqankii uu ku celiyaa. Dhaqankii hadduu ku celin waayo, waa inuu micnaha saaxiibtinimada ugu yaraan ay ku celisaa. Saaxiibtinimada hadday ku celin weyso, ugu yaraan waa inay soomaalinimada ku celisaa. Labadiina marka waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, hana ku fogaanina bliis, hana lasoo koobo, waqtiga aad uu yar yahay. Waxaana waxaa la rabaa inay wax tara ay noqdaan. Hadalka waxaa fiican inuu yar yahay, waxtarna uu leeyahay, mugna uu xambaarsan yahay, jiilka naga dambeeyana mustaqbalka inay inta YouTube galaan ay soo baxsan karaan ay daawan karaan. Waxaan rabaa marka labadiina hal su'aal inaan idin soo dhex dhigo oo qof walba aragtidiisa uu ku fiiriyo. Qofka markii maanta lagu ciilo qabiil ama qabiil lagu caayo ama qabiil lagu aflagaadeeyo, mala kala qurux badan yahay, mala kala awood badan yahay, mala kala qabri fiican yahay, mala kala qiyaamo duwan yahay, mala kala diin duwan yahay? Maxaa sababay in mar kasta qabiil laisku faqooqo? Muxuu u dhammaan leeyahay cudurkan qabiilka la leeyahay? Maxaa keenay qabiil in laisku dulmiyo mar walba? Abikar ku horay.
Aada umahadsan tahay. Horta waxaa jirto wax la dhahayo ama marka aan joogno dalkeena in yacni ama saamiga wax loo qaybsanayo ama sida caadiga ah dadka qaarkoodaba ay aaminsan yihiin in qofkan qofka kaleeto uu ka landheersan yahay. Landheernimo waa maqli jirnay muddo niyaddeena. Landheernimadu maxay tahay? Waa ereyga aniga aan la yaabay aadna aan uga jacay. Muxuu laga ku yahay hebel landheero? Muxuu landheero ku yahay? He, ani adiga isku mid manihi, isku qabiil manihi, qabiilkaygu ka awood sareeya. War qabiilkaaga nimanka ka dhashay iyo nimanka qabiilka laangaab waa ka dhashay sheegayso isku xaniye maaha. Kan landheereya saddex xaniye ma leeyihin. Ilaahay bini aadamka mogtay ragga. Inta ugu badan waxa la isku dulmiyo ama wax la iskugu diidaa waxay tahay qofka siduu Ilaahay u dhigay ama uu abuuray. Fahmi? Qofka siduu Ilaahay u dhigay ama suuraddu Ilaahay uu siiyey. Waxaa leeyahay asagoo kaasi kaas ah meeshaasi meeshaas ka soo jeedo, siduu aniga afkiigu taagay. Yani qofka inuu iska soo qaado inuu dadkoo dhan iskala weyn yahay.
Haddii mar isla weyni ee ku gashana bis oo haddii isla weyni yar qalbigaaga ee gasho, waxaa isku heesanaya nin hawadaas maray, duulay, habaabay. Laakiin waxaa ilowsan tahay in bini aadanka Ilaahay xaggiisa ay ka sameeyin. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad karramna bani aadam." Bini aadankoo idil waa karaameyn. Marka xilliyadii hore saxaabada waxaa xasuusanaa marka diinta islaamka ay soo bilaabanaysay in saxaabadu markay ay dukanayeen dadka xabashada markaas la dhihi jiray diinta islaamka soo gelay, dadka la adoonsanayay, in dadka qaarkood samayn jireen inay markaas ay ka fogaadeen hebel hebel addoon ahaa siduu ugu soo dhamaana. Rasuulkeena nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee waa tii mar walba markaasi uu diidi jiray. Diinteen waxay tiri: "Inama almu'minuuna ikhwa." Ilahi subxana watacaala ayad qur'aan ku yidhi mu'miniintoo idil waa walaal. Marka qofkan walaalkaaga ah hadduu Ilaahay suurad kale tugu dhali kule adi waxaa dheertay male. Runta kuu sheegaan, qofka i daawanaayo iyo dhammaan dadka waxa u sheegaa, qofka aan leedahay langaab waaye, wuxuu yahay ma lahan, yacni qof shaqaysan kara, wax qabsan kara maaha. Waxa kuu sheegaya inaa isku mid tihiin. Mafahamtay? Marka waxaan kusoo koobaa in isla weynidu ee ugu dambeyn god kugu ridayso, maalinkiis labadaas mid lagu gelina cid kale kugu wehelinayso ma jirto. Qabriga kaligaaga ku jiro. Isla weyni waxay kugu taraysa malaha. Haddaa dhimatay in lagu qaado u baahan tahay. Marka intaasoo kusoo koobaa: inama almuuminuuna iqwa iyo walaqad karamna.
Injineer, hay doorkaaga, injineere.
Warniyow Axmedow, barnaamijkan waa kuu sheegay, wuxuu kasoo bilaawday baadiyaha markii la joogay waagii hore, si loo kala ilmo badan yahay, sida loo kala xoolo badan yahay, daaqa iyo waxaas iyo magaalooyinka loo kala qabsan jiray. Haddeertaanne xoogaa la iskula joogaa. Marka ani waxaa soo jeediyaa, sideedaba waxaa aaminsanahay Soomaali tartiib iyo abow abow iyo waxaas ma maqasho. Dadkan la dhibaateehaa inay isku tashtaan. Meeshaad joogtid waxaa la dhahaa waaqiceeda inaa fahantid. Hadda diinta islaamka ma baryabarya adduun ku gaartay? Islaamnimada kow ah walaal kunaa saddexdeen saddex kala qabiilna waa nahay. Runtaa la rabaa, mogtahay adeerayaal, waxaa fiican inuu jawiga aa fahantid. Waxaa la dhahaa mar walbaa ku celcelisaa soorles. Marka haddii oo qofka jug ku siiya aa jug iska sii kartid oo joogo kaa joogsaa, laakiin jug hadduu ku siiya aa hoos fiirisid, jug kalaa kusoo socoto, waa kuu socee. Waxay dhahaan Soomaalida ishiisa laga arke ushiisa lagu tumaa. Marka inay qof walbo Soomaaliya joognaa, Soomaaliya ka dhalanay. Hadda ani Soomaaliya ma joogi, waa kasoo maqanahay, laakiin ani dulmi raali kama ihi. Qabiilkan iyo waxaan layskugu faanaana maba kusoo korin. Dadka Ilaahay iskaga soo dhex koray, waxaa bulshada dhex galo, waa iska dhex socdaa. Ninkaana hebel ah iyo ninkaana hebel ah iyo baaqaani. Qofkii qabiilkeyga wax ka sheegay, qabiilkiisa wax ka sheegaa, ama laandheero ha ahaado ama laangaab ha ahaado ama wuxuu raba ha sheegto. Haddaan haddoo si kibri ila hadla, kibra ula hadlaa. Qofka islaamin ma salaamin. Qabiil iyo kuwa ani iyo walaalahay in adeeraday ah aa sheeke isku fahmi weynaa. Adina saasoo kale, Abuukarna saasoo kale. Qof walbo in adeerkiis iyo walaalkiis iyo eedadiisa isfahmi laayihiin. Qabiil oo dhan maa qoorta saari kartaa? Waa maya. Laakiin qabiilkayga waa ahay. Maxay ahayd, qur-aanka waxaa ku jirto inaa isku garatid. Maanta wixii walaalkay iyo in adeerkay iyo abtigay oo ii sameehayo, labadiina haddaa ii samaysiin, abtiyaashiin iyo adeeradiin miyay sameehayaan? Ma jirtaa saaxiibtinimo oo nafta laysku huro oo laysku rafaadiyo? Laakiin Axmed, maanta waxaa ii samaysid oo Abuukar oo ii samaysid, haddii adiga labadiina aa iga weyso, walaalkaa ma iga soo qaadi kartaa? Waa maya. Laakiin walaalkii haddoo ii waayo, abtigay ama adeerkay oo iga soo qaadi karaa. Wuxuu dhahaa wiilkaagii aa waxaas dhiigaa kuu gala qofkii. Marka waxaa la dhahaa Soomaalida caqliga badan waxay dhahaan qabiil waxaa ahay mid cad ii galay iyo mid dhiig ii galaba. Marka cad dadaa wax isla cunteen oo wax isla qaybsateen, iyo dhiig dad kula dhashtay oo aa meel aa uga tagtid lahayn. Maanta haddaa dhimatid, iigaa ka dhimatay, iigaa oo ku xanuun badan. Hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaalkaa say u xanuunsayaan, saaxiibkaa iyo saaxiibkiis iyo walaalkiis ma kugu xanuunsayaan? Runtaa saas ah. Laba, waaqica Soomaaliya ka jiro, niman yahow, nin walbo ani mar walba waa oo Axmedow waa kuu sheegaa, haddii meesha dad waalan ay joogaan inaa iswaashid waaye. Waxay dhahaan Soomaalida meel la ay haddaa tagtid ishaa la istiraa. Haddaa laakiin dadka markay hub gataan aada hub gadan oo burs meesha aala taagan tahay. Gaalada waxay dhahaan dagaal oo xabad laysku haysto middo iyo toorey lama soo galo. Waana ka baxay.
Midda ugu muhiimsana waxay tahay, horta niyahow, Ilaahay naftiisu dulmiga ka xarimay, addoommada uu samaystay oo dhanna dhexdooda uu ka xarimay. Wuxuuna yidhi Ilaahay subxaana watacaala: "Falaa tadaalamuu", has dulminina, hasku xadgudbina. Dulmi qofkii sameeyana abaalmarinuu leeyahay.
Wuxuu kaloo gaaraa oo Nabigu yidhi sal Alla alay salam: "Ittaqu dulma", war dulmiga ka cabso, dulmiga ka cabsada, fa ina adulma dulumaatu yowmi alqiyaama. Wuxuu la imaan doonaa mugdiyaal waaweyn maalinta yowm alqiyaama. Magaalada Muqdisho intaan joogay waxaa ka dhacday wiil la yaqaano oo beel ka dhashay oo ku abtirsado beelweynta Digil iyo Merif, lagu tiriyo qabiiladan Jareerka ah. Wuxuu guursaday gabar, gabadhaasna qabiilkeeda uu yahay Hawiye, ayna kasii tahay laf Mursado la leeyahay. Gabadhii iyo wiilkii waxayba ka dhaqmi waayeen Soomaali weyn, meel ay istaagaan iyo meel ay ku harsadaanay waayeen.
Yaa lagu fogaan.
Cunugaa baraha bulshada soo galaayo, wuxuu halaynaa, waa la qabanaa ama waa la xiraa ama waxbaa lagu samaynaa, tolkiisoo dhan aa soo safanayaan: "Anaga ninkaan dulmigaan kula safannahay, inuu dulmiga sameey raalliya ugu nahay, waay ninkaan loola hadlaa, waay loo xiraa?" Wuxuu yeelanaabo dadou yeelanaabo. Waa laga soo gudbay. Ereyga dulmiga markii si loo fiiriyo wuxuu ku salaysmaa caqabad inaa qof ku xadgudubto, ama caqabad inaa qof dhiig ka daadiso, ama caqabad inaa qof nasabkiisa iyo cirdigiisa aad durto. Dulmi wuxuu noqonaa qofaa ka awood badan tahay inaad ku xadgudubto. Isku soo duduub, dulmi saa u taqaano, sida anaga aan u naqaano, sida caawa aniga iyo khiyaartan aan u falanqaynay, intaba isku soo duduub, dulmiyow dulmi ma tahay qofkii aad dulmisay intaa adduunka joogto haddaadan cafis weydiisanin, camal walbo aa samaysay maalintii yowmalqiyaama Ilaahay makaa aqbalaya mana kaa qaadayo. Xataa markii aad rabto inaa Ilaahayga aa caabudaysay aa u toobad keento, camalkaan aa dhahda "Ilaahayow adaan kaaga toobad keenay, Ilaahu iga toobad aqbal" aa dhahdo, haddii aa wax samaysay oo Abukar aa wax ka samaysay oo Cabdinaasir aa wax ka samaysay, inaa asiga u tagto aa dhahdo "Walaalo i cafi", shakhsiyaddiisa oo ku cafiye mooye, hadduu ku dhaha maku cafinayine, barnaamijkaas mayniska waa ku jirtaa le adiga. Ugu dambeyn marka waxaa kusoo gabagabeynaa, maadaama caawa mawduuceena mawduuca dulmiga oo ahaa, saacadihii aan ku balannayna ay taagan tahay, aan intaa ka badan wax lagu dari karin, warkana oo margi yahay oo meesha loo jiido uu aadaayo, Soomaalina aan iska naqaano, annagaa ka dhalanay, waxaan kusoo gabagabeynaa: Cabdinaasir qabiiluu ka dhashay, Abubakar qabiiluu ka dhashay, aniga qabiilaa ka dhashay. Nin walbo anaga naga mida haddaa qabiiladaas qabiil ka mida aa wax ka sheegto, maalintii yowmalqiyaama qabiilkaas dhan aa feel kuusoo galaayo. Camalka aa samaysay, salaadii aa foorfoorarsatay, soonkii aa soonto, baahi aa isku dishay, meelihii aa soo wareegto aa dhahda camal fiican aan soo sameeyey, cimrigii, wejigii, timahan madoob oo caddaadeen, waxaasoo dhan qabiilkii yaa feel ugu jiro aashala wax ka sheegtay. Adi aan laandheeraha ku ahaado ama laangaab ha ku ahaado ama burus ha ku dagaalamo, maalintii yowmalqiyaamo qabiilkaas waxooda way kaa rabaan. Waxay ku leeyihiin: "Saaxib, waa nugu xadgudubta, waxayna na sii." Cafiskana adduunyada waa ma ogii, aakhiro qofaad dulmisay iyo cafi iyo adeer wuxuu ku leeyahay acmaasha maa kusoo xisaabtamaya baan iyo cafiskaa sheegaysa maxaa waadi igu soo adkaya saaxib, maxaa dhaas ku qaboojinaaye. Dulmiyow adduunyadana qofku wuu ku arkaa ciqaabteeda, aakhirana qofku ugu horeysaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay saddexdeena aan iscafino. Soomaalina waxaan ka dalbanaynaa cafis. Waxaan leenahay hal qabiil haddaa wax ka sheegto, qabiilka wuxuu leeyahay culummo wanaagsan, wuxuu leeyahay dad ducadooda la aqbalo, wuxuu leeyahay dad iska xooga hoose iska eh, dad wuxuu leeyahay oo Ilaahay oo u toobad keeni doono, Ilaahay oo ka toobad aqbali doono, dad wuxuu leeyahay salaadiin iyo cuqalo leeyahay, nabadoonoo leeyahay. Ha ku xadgudbin qabiiloo dhan, ha aflagaadeynin. Isku wacdi mayna, laakiin dulmigaa isku sheegeynaa. Dulmi anaga saasaa u naqaanaa. Hadduu Ilaahay naftiisa ka xarimay, addoommadiisana uu ka xarimay, yaa lisdulminina Ilaahay oo noo raaciyey, anaga qof ma dulmineyno. Qofkii qof dulmiyo aan u dhownahay aan aragnana dacwaan siinayna, waxaan leenahay Ilaahay ka cabso, xadgudubka dhaaf. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana leenahay maca asalaama. Idinkana aada u mahadsantihiin barnaamijka sida quruxda badan la igala qayb qaadateen, waqtigiina ay siiseen, waan idinkaga mahad celinaa. Waxaana rajaynaa dad badan mawduucan inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Qofkii markaas waxaas wax ka duwan noo haayo ama aragtidiisa noo haayana, waxaan ka rajaynaynaa inuu qaybta commentiga nagula wadaago. Haddii aad jeclaateen labadan inaan mar kale noo ballamiyo aan noo soo celiyana, adinka arka aragtidiin insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Maca asalaama.